Barato.
Af Soomaali magaalada ay bartay koodhe.
Waaya.
Marka mimi nazaliwa Tanzania, mimi ni mkaaji wa Tanzania, Dar es Salaam. Mashallah, so nimefurahi kuona sana rafiki yangu ndugu.
Sida aad arkaysaan daawadayaal, waxa aan idinkala soo hadlayaa magaaladan Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waxaana saaranahay mootada nooca loo yaqaano labalagoleyda ama markaasi boodhaboodhada. Sheekadan oo ah mid gaar ah waxaana ku soo qaadan doonaa warbixinta wiilka mootada darawalka ka ah oo lagu magacaabo Haaruun, dhalasho ahna ka soo jeeda waddanka Tanzania, laakiin hadda ku shaqaysta mootadan islamarkaana ka shaqeeya magaaladan Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Sheekada xiisaha badan ee barnaamijkan aan idinkugu talagalay inaan idinla wadaago, islamarkaana ninkani oo aan maanta mootadiisa ka soo raacay qayb ka mida magaalada, waxa uu yaqaanaa luqado badan oo ka mid ah luqadaha qaaraddan Afrika looga hadlo, oo xitaa afkeena Soomaaliga uu ku jiro. Waxaadna daawo doontaan warbixintaasi oo dhammaystiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacay waa Haarun la dhahaa. Maasha Allah, aniga waxaan joogaa Kampala. Kampala ku shaqaynaya bodaboda. Marka barasho wanaagsan.
Mise luqadoo kale taqaanaad ku hadli kartaa sida Soomaaliga camal?
Ha, Kiswahili, Ingiriiska, Ingiriiska, Ugandiiska, wax badan French.
Swahiliga, Ingiriiska, Lugandiska, French, af Soomaali iyo luqado badan oo kale. Taasaaba cajiiba inaan aragno hal qof oo ku hadlaya luqado badan oo looga hadlo dunida. Waxay ka mid tahay sheekooyinka xiisaha badan ee ugu qasbay inaan barnaamijkani idinla wadaago. Haaruun waa wiil ka soo jeeda dhalasho ahaan dalka Tanzania, laakiin hadda ku nool magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, oo ku yahay darawal kaxeeya mootada nooca loo yaqaano boodhaboodhada. Sheekada xiisaha badan ee aan rabo inaan idinla wadaago waa in uu Haaruun ku hadlo luqado badan oo dunida looga hadlo, xitaa afka Soomaaliga ku jiro. Waxyaabahaasoo dhan ayaan wax ka weydiin doonaa, idinna waa idinla joogi doontaa. Haruun.
Yes.
Waan ku faraxsanaa la kulankaaga.
Masha Allah.
Waxaad ii sheegtay inaad afka Soomaaliga iyo luqado kala taqaan. Maxaa ka mid ah luqadaha kale ee aad ku hadli karto marka afka Soomaaliga laga soo tago?
Wallaahi luqada af Soomaali maaragtay waa luqa fiican waaye koodhe.
Si fiican. Waad ku hadli kartaa soo ma? Hadda Caadi ma ku hadli kartaa?
Mhm, aad. Sax, caadi caadi.
Waa igula sheekaysan kartaa. Waxaan rabaa kugu weydiin karaa soo ma?
Mhm, diyaar wey.
Su'aalihii aan afka Soomaaliga kugu weydiiyey macadi uga jawaabaysaa?
Ha, diyaar wey.
Okay, mootada aad wado imise sanaad darawal ka tahay?
Waa 4 sano in aan wado mootada bodaboda.
4 sano, tana 4 sanaad wadaa. Xirfadaada marka darawalnimada mooto wadidooda waa wax 4 sano ku eg, mase ka hore waad soo wadi jirtay?
Ma ku hore wey.
Okay, ilaa imise sanaad darawal ka tahay mootadan?
Waa 5 sano kadib.
Si fiican.
6 sano camal.
Lixdaas sano marka ma magaaladan Kampala unbaad ku wadaa?
Maya.
Ha.
Kampala waxaa wado 2 sano iyo bar.
2 sano iyo bar. Okay, marka afka Soomaaliga inaad sanadkee baratay oo aad kugu dhiiratay inaad afka Soomaaliga barato?
Af Soomaali magaalada ay bartay koodhe.
Waaya.
Marka hal sano kadib.
Qaabka noocee magaalada kugu bartay wax ma nooga sheegi kartaa? Ma dadka Soomaalida la nooleed? Ma qaab noocee ku baratay?
Waxay bartee waxaa ku shaqaynayaa butcher oo hilibka ah, geela.
Fiican, haa.
Ma garat?
Oo marka Soomaali leedahay.
Haa.
Waana halka aad afka Soomaaliga.
makaayida.
Waxaa cajiiba dadka Soomaalida dadka la yimaado ee la falgalo inta badan dhaqamada Soomaalida oo xitaa luqadu ku jirto waa ay bartaan. Okay, Harunow, marka waxaan ku weydiinayaa afka Soomaaliga luqadaha kale aad baratay muxuu kaga duwan yahay?
Ya.
Afka Soomaaliga ah ee aad ku hadashid luqadaha kale aad ku hadli kartid aad baratay muxuu kaga duwan yahay?
Wallaahi su'aalka waxaas hoog waay koodhe.
Si fiican.
Marka su'aal kale ii weydiiyey aniga.
Su-aashan waa kugu adag tahay macnaha.
Ah.
Waayahay, oo luqadaha kale aad ku hadashana ayagana adigoo ku hadlaya ma samayn kartaa? Hadda luqada kale oo Uganda oo kale maxaa lagu yidhaahdaa? Waan hadlayaa.
Waa diyaar. Waa diyaar, fiiri. Kiswahili waa diyaar, habari mzuri.
Waayahay. Ugandiiskana?
Ugandisne waa jebaliko.
Waa jabaliko oo sidee tahay camal ah.
Fiicanta ama fiicanta. Ah, saas ama.
Anigu qudhaydu waa jajabiyaa mogtaa waxa. Haruno, marka waxaan ku weydiinayaa luqadda Lugandiiska iyo tan Soomaaliga tee hor baratay?
Yaa hor bartay ah?
Ha.
Af Soomaaliya.
Af Soomaaliga aad hor baratay. Waayahay, marka Luganda laga yimaado iyo Soomaaliga, luqadahan kale Afrika lagaga hadlo ma meeqaad ka taqaanaa?
Waa Kiswahili,
Kiswahili,
Ingiriiska, Ugandiiska, French.
Ingiriiska, Lugandiiska, French.
Waa saas.
Intaasoo dhan waad ku hadashaa iyo Carabigii oo isagana aad dabcan taqaano.
Si fiican.
Intaa markii laga yimaado, ninkani hadda waxa uu la shaqeeyaa dad Soomaali ah, waana halka uu ka bartay afka Soomaaliga. Waa sheeko xiiso badan inaad la kulantid nin ku hadlaya luqadeenna afka Soomaaliga.
Harunow, Luqadda aad barato dadka iskale ama isticmaalee Soomaalida ah, dad noocee ku tilmaami lahayd?
Yeah. Waan ku isticmaalay Soomaali keligii.
Waaya.
Soomaali.
Markii hore aad baranaysay, caqabad noocee kala kulantay barashada afka Soomaaliga? Ma luqad adag baa? Dabcan dadku isweydiinayaan.
Waayahay, waa luga adeeg waaye, laakiin qofka Arabba maaragtay oo kula hadla leh waa aadi waaye.
Meeqa sanay kugu qaadatay adiga barashada luqaddan?
Waa hal sano waaye, hal sano.
Hal sano way ku dhibaysa?
Keliga bis.
Waaya, hal sane ka bacdi, sidaad arkaysaan, waxa uu noo sheegayaa inuu luqadda afka Soomaaliga uu caadi u bartay. Waaya, luqaddii kugu adkayd inta af ee aad barato waa tuma?
Kiswahili.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii aan ka diyaarinay ninkan oo lagu magacaabo Haruun. Markaa barnaamijka waxaa ku soo biiraya Axmed oo isaguna yaqaana Soomaali ah, laakiin yaqaana luqadda Kiswahiliga. Bal waxaan eegi doonaa siday ugu sheekaystaan luqadda Kiswahiliga iyo waxay kaga duwan tahay afka Soomaaliga.
Jebali kusiu.
Kale sio unaojua.
Kale. You know Kiswahili?
Najua kidogo.
Unajua kidogo kidogo.
Sio mingi sana.
Okay, wewe uko mzaliwa wapi?
Nazaliwa huko kwa Somalia, Mogadishu.
Mogadishu. Okay, mimi naitwa Harun. Mimi nazaliwa Tanzania. Mimi ni mkaaji wa Tanzania, Dar es Salaam. Mashallah. So nimefurahi kuona sana rafiki yangu, ndugu yangu Msomali. Tunaongea lugha moja.
Nzuri.
Okay, so kitu kingine nakuwa nataka nijue lugha ya Kisomali sana zaidi.
Mimi nitaku
Utanifundisha kidogo, sio kidogo kidogo.
Kidogo, eh, kidogo.
Mashallah.
Luqadda Soomaaliga oo ka mid ah luqadda ugu ballaaran ee looga hadlo geeska Afrika, hadda waxay ku sii fidaysaa bariga iyo bartamaha Afrika, iyadoona ay xusid mudan tahay in dhowaan Soomaaliya ay ku biirtay suuqa ganacsiga ee East Africa. Intii waxayse ka dambeeyey guud ahaan waddamada geeska Afrika markii laga yimaado bariga iyo bartamahana, waxaa si fiican ugu sii fidaya islamarkaana si weyn loogu hadlaya luqadda afka Soomaaliga. Cali Baashi Cabdulug Dheere, warbaahinta Dalsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.